Asalaamu calaykum, halkani waa Elsar Academy. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara ayaa inta badan idinla socodsiiya habka muuqaalka loo hagaajiyo iyo sidoo kale qaabka sawirada loo hagaajiyo labadaba. Maanta cashirkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa sideebaa maxaa ku cusub Adobe Photoshop CC 2020 oo hadda uun soo baxay. Brogramkaas ay soo saartay shirkadda Adobe waxaa ku cusub sida qaabka sawirada backgroundka looga bedelo oo hab degdeg ah, iyadoo markii hore aad taqaaneen selection toolska ku jira Photoshop in ay qaarkood waqtiya qaadanayeen, qaar kalena ay markaasi yaro raagayeen. Hadda laakiin arrintaas xal ayay u heshay shirkadda Adobe. Waxaadna hal mar ayaad click garaynay, dabadeedna already automatic selection ayaa kuu qabsanaya si dhaqso badan oo aan waqti badan kaa qaadanna. Waxa weeye markaasi waad uga gudbaysaa arrinta. Haddaba aynu bilaabano casharkeenna ku saabsan selection toolskan lagu soo kordhiyay Adobe Photoshop oo loo yaqaano Object Selection Tool, oo ah wax ku cusub sanadkan oo markaasi ay horumariyeen iyadoo hore ay u jireen. Marka Object Selection Tool waxa uu fududeeyey in markaa sawirka aad si dhaqsaha aad sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga bedeli kartid backgroundka, iyadoo uu qayb weyn ka qaadanayo oo aanad halkii aad waqti badan ku bixin lahayd aanay waqti badan kaaga baxayn. Haddaba aynu bilowno sawirkii kan aynu isku dayaynaa markaa in aynu backgroundka markaa ka saarno oo aynu ka dhigno sawir bilaa backgrounda ama sawir background kale leh. Marka ugu horreyn waxaynu tegaynaa selection toolskan, Object Selection Tool ayaynu tegaynaa. Marka sawirkan ayaan doonaynaa in aynu markaasi hab fudud u selection garayno. Waxaynu samaynay markaa calaamadaasaan soo jiidnay, geeskaa kale geynay, markaa waynu sii daynaynaa. Marka calaamadda saasay u yara wareegaysaa, dabadeedna isagaa selection samaynaya. Already waad aragtaan inuu selection full of selection sameeyey. Marka waxaa jira meelo yaryar uu ka yara tegey. Meelaha waxa weeye waxaynu ku hagaajinaynaa quick selection toolska ayaynu tegaynaa. Markaa waxaynu sameynaynaa minus ayaynu odhanaynaa meelaha yaryar uu ka yara tegey, dabadeedna sidaas ayay markaa ku dhammaanaysaa. Waqti badan kaa qaadan maayo. Waxaad aragtaan inuu markaa wada crop gareeyey oo uu inoo wada calaamadsan yahay. Haddaad ka yara shakidaan waa soo dhawaynaysaan si aad u eegtaan meelaha uu inuu kaa gaadhgaadhay. Tusaale ahaan timaha oo kale halkaa uu ka soo galay. Marka waxaynu isticmaalaynaa in aynu markaa dib uga yara saarno meelaha uu timaha oo kale ka galay. Waxaad aragtaa in sawirkaasi uu aada u haysto, halkiisi baynu ku celinaynaa. Marka waxaynu tegaynaa select and mask ayaynu ku dhufanaynaa oo click siinaynaa. Waxaad aragtaa in sawirkii xagga dambe uu hiding geliyey. Marka waxaynu tegaynaa soft edge ayaynu tegaynaa. Markaa waynu minus garaynaynaa, sababtoo waxyaabaha hareeraha yarar kaga hadhadha ayaa ay ka reebaysaa markaa dawo ka tahay. Dabadeedna okay baynu odhanaynaa. Waxaad aragtaan inuu halkiisii nagu soo celiyey. Sawirkaan soo jiidayaa, dabadeedna mask ayaan dulgeynayaa, waa kusii daynayaa. Sawirkii already waa bilaa background. Marka isla markaa backgroundkan doonaa saari karaa. Tusaale ahaan background allaale backgroundkan u baahdo ayaan dul saaraya. Tusaale ahaan madow baan dul saarayaa. Markaa waa isweydaarinayaa saan u ogaado. Marka waxaad aragtaan iminka madowgii. Markaa aan madowgii saaray, madowgaan bedeli karaa, sababtoo waxaan ka yara dhigi karaa green. Greenkii waa ka hadba sawirkaas sida uu kusoo baxayo qofkay khusaysaa sawirka hagaajinaya. Sawirku waa sawir meel dabada marka hore lagu qaaday, laakiin waxaad aragtaan in sawirkii sidiisii aan uga dhex saarnay. Haddaynu doonno caddaan baynu ka dhigaynaa backgroundka, haddaynu doonno waxaynu ka dhigaynaa hadba waxa uu kusoo baxayo qofka iyo dooqiibeeyey khusaysaa. Meel allaale meesha sawirkaaga kusoo baxayo muxuu ahaaye ayaad geynaysaa. Marka intaasi waxaa ku ekaa casharkeennii maanta aynu ku baranaynay waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyay Adobe Photoshop CC 2020. Haddaba waxaa jiri karaa hal cilad oo aan sidaasi weynayn oo ku qabsan karta markaad brogramkan ku dhex jirto Adobe Photoshop CC 2020, gaar ahaana qaybtan loo yaqaano Object Selection Tool ee aynu maanta ka soo hadalnay.
Arrintaasi wax weyn maaha, waa kombyuutarkaaga haddii graphic-giisu wanaagsan yahay ama graphic ku jiro ama uu yahay kombiyuutaradan wanaagsan ee casriga ah ee sida Core i5, Core i3, oo markaasi ay kuu saamaxayso graphic-ga ku jira in ay arrintaasi wax weyn maaha. Waxa weeye oo keliya kombyuutarkaagu inuu xaddigan qaabili karo. Haddii kale culays baa kugu imanaya, laakiin ugu dambeyn arrintaasi waad xallin kartaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Elsar Academy, subscribe saar, gambaleelka furo, la wadaaga saxaabta. Wixii aa fahmi weydaan commentiga noogu soo qora, insha Allah waa idinka soo jawaabaynaa. Waa mahadsantiin.